Somaliland saaka haddaynu nahno masiiba dhex joogta, masiibaa Muuse Biixin horta ma joogto saaka.
Muuse Biixi waa fircoonkii Somaliland baynu odhan karnaa.
Anu ma qabo inuu mudaharaad salmiyahoo sidii hore oo magaraysaa siri la afuufo doorasho iyo Muusow naga tag, Muusow naga soo deg inuu ku tegayo. Muuse buurtaa wuxuu kaga soo degayaa xoog buu kaga soo degi karaa. Buurtaa isagaa fuulay oo inamada ka horreeyey. Ma buurtaa xoog lagaga soo deji mise wixii hore iminka hadda si aad u hadlaysaan oo kale aad sheegaysaan in naga tag Muusow, xilka nin noogu dhiib? War Muuse waxaa shaqadiisa maaha. Muuse 30 sano ayuu hawshan ku jiray. Ilaahow maalin uun aan fadhiistuu lahaa.
Horta ciidan la kala dirayo oo hadda ciidana ku baaqaysa inay buur ku kala dareeraan oo nin walba gurigiisii aado oo la leeyahay hawshu way dhammaatay oo Muuse Biixi hawshii siidhi baynu u bedelaynaa, kala tega ma jirto.
Xalay anu waxaan quustay, ninba maalin buu quustaa. Markii la yiri hooda Muuse Biixi baa ina dadkii hablii baxsanaysa. Marka inuu Axmed bay noogeyn, inamadiisii bay nagu soo fasaxay, iminka hablihii bay nagu soo fasaxay. Cid inoo hadhay oo caawo dadkii u hadhay inuu ku soo fasaxo garan maayo. Ninkaas dadkii dee waaba ka ciil go'ay oo lacagtii qaaday oo hanti qaaday oo guriga qaaday oo wax kasta qaaday oo wuxuu leyn karaya ley dhiig dee kuma hadhin. Anigu waxaan garan lahay waxa ugu dambeeya ee ma inantu inala sii sugaya inay sanad 2 sanood dambe ina sii bacbacsato. Inamadiisu dee waxay samaynayeen labadii sano ugu dambeeyey ama saddexdii sano ugu dambeeyey, inta inanay waddanka ka eriyeen, intay xidheen ee Hargeysa ku dileen, intay waxay doonaan ku sameeyeen. Marka waxaan malaynayaa madaxweynaha.
Maanta reer Somaliland waxa looga baahan yahay inay Muuse fahmaan oo ay ku qayliyaan iyagoo midaysan, hareeraha intay isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, inay yidhaahdaan dalkan annagaa leh, diintan annagaa leh, dadkan annagaa leh, sidaa doonto kama yeeli kartid. Sida maanta ugu dhaqmayo Muuse Biixi, wax Ilaahay abuurtay oo aqbali karaa ma jiro. Qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo yeeli kara oo aqbali kara ma jiro. Haddii aynaan markaa innaguna aynaan iska badbaadin, isaga laftiisaa badbaado u baahan, carruurtiisaa badbaado u baahan, kuwu dhalay baa badbaado u baahan oo nolol u baahan iyo ummadda inay sii dhex joogaan. Dee waa kuwan layna leeyahay hablihii raggu dhaleen ee caarka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee jeelasha ugu jira without reason la sheegaya ee miidiyada waxa weye cid waliba ka hadlayso. Waa ceeb weeyaan oo foolxumo. Kadib berito siduu u noolaanaya markaa ninkaas, ninka inan nin dhalay oo rag la dhalatay jeelka dhigtay sida la sheegayo, tomorrow siduu u noolaan karaa? Marka isaga laftiisaa badbaado u baahan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku qaylinno Muuse Biixi sidii qoomkii reer Banu Israa'iil ay Fircoon ugu qayliyeen, inaynu ku nidhaahno diidnay, inaynu ku nidhaahno daalin baa tahay, inaynu ku nidhaahno wixii ummadda reer Somaliland ay kuu dhiibatay ee laysbidaayey inaad meel gaadhsiiso, halkii ay taagnayd intaad ka qaadday inaad meel gaadhsiiso waad burburisay. Therefore uma qalantid inaad doorasho qabato, uma qalantid dadka inaad sii hortaagnaato. Madaxweyne ku-xigeenka xilka ku wareeji, sinaba u aqbali mayno dalkan in amarkaa uu ka sii socdo. Halkaa inaynu gaadhno ayaa loo baahan yahay innagoo isku mid ah. Dadka reer Somaliland waxaa ogaataan fidnadaa hadda buuraha ka taagan mid kaluun bay dhali doontaa. Arrintaasi meella ku joogsan mayso haddii ay inagu sii socoto oo aynaan ka howlgelin. Dee wayna wada saamaynaysaa ummaddaa reer Somaliland ee masaakiinta isku midka ah. Qabiilku doona ha ahaado, qoladu doona ha ahaado, dadkeenna waynu ognahay oo waa isku naf, way isku nool yihiin. 70% waa bilaa camal. Cid wax haysata oo maanta waxa weeyaan arrimahan ka badbaadi kartaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay uunan hadalka kusoo koobayaa koletalooyin badan waxa bixiyey intii aan soo gaadhay Suldaan, runtii aadaan ugu taageersanahay, iyo Siciid. Waxaan aaminsanahay uun Mushkiladdaa maanta taagan xalkeedu waxa weeyaan keliya dadka oo u midooba oo Muuse ka hor yimaada oo yidhaahda waanu ku fahanay, taydhaad xidhxidhaysay 5ta sano, 6da sano, waanu haynaa natiijadeedii. Adeerow, haddaad ilaahaaga taqaano na dhaaf, yaa weliba duca nagu dhaaf in la yidhaahdo. Xal kale oo ay leedahay anigu waxa weeyaan ma garanayo. Arrintu way soo dhaaftay doorasho iyo howlaha. Komishanka doorashooyinka lama aaminsana, laguma kalsoonaan karo. Shuruucda baarlamaanka laguma kalsoonaan karo. Dalku wuu afduuban yahay, shuruucdii way afduuban tahay. Macna samayn mayso doorasho aan lagu kalsoonayn oo shan nin oo Kulmiye ay dhex fadhiyaan oo marka horeba sharci darro lagu keenay, laakiin lagu aaminay kitaabkii Ilaahay, laakiin marka horeba la ogaa iyaga oo calankii Kulmiye iyo shirweynihii iyo golihii dhexe ku dhex jira oo calaamadiisa taa la ogaa oo Ilaahay dartii iyo kitaabkii ay mareen lagu aaminay oo maxsuulkoodii iyo natiijadoodiina la arko, laguma kalsoonaan karo. Waa in la kala diro, waa in la kala diro. Muuse waa in lagu khasbo inuu meesha dhaafo. Waa in lasoo xulo guddi doorasho oo Ilaahayna taqaana, dalkana marxaladiisa waxa weeyaan fahmi karta iyo halkuu taagan yahay, wixii la kharribay garan karta, kitaabkay ku dhaartaan ka soo bixi kara, ummadda xisbi iyo cidna aanay soo dooran, ummadda laga soo dhex doortay, kitaab la mariyey, cidna aan ahayn, ummaddaa u garsoori kara, si ummaddu maanta mushkiladaha taagan ay uga gudubto. Intaasaan kolley kusoo koobayaa. Muuse wuxuu gaadhay marxaladdii lagu qaylin lahaa ayuu gaadhay. Arrintaasina waxay u taallaa shacabka reer Somaliland. Anigu saasaan qabaa. Arrimaha kale ee dee ay weli maleegayaan, ama Ceelafweyn ha noqoto ama inay dhibaatada sii wadaan ha noqoto, arrimahaana in loo dhug yeesho oo aan waddada ay doonayaan aan loo marin oo aad looga feejignaado waan soo dhowaynayaa aad iyo aad. Dadkeennu maanta inuu isdilo sababaynu isku dilaa meesha ma taallo. Dad duruufaysan baynu nahayba. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Imtixaan baynu laakiin ku jirnaa. Waxaan isleeyahay waa guulaysanaynaa haddaynu midowno, waa guulaysanaynaa, waa ka baxaynaa imtixaankan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa niyo su'aal baan hayaa oon doonayay suldaanka iyo ina weydiiyo Cabdiraxmaan.
Siida Cabdiraxmashiidow, aad baad umahadsantahay, si wacan baad u dhig. Siida Maxamedow.
Ha niyo, waxaad tidhaahdeen ninkan Muuse ha loo midoobo, ha lala hadlo, ha lagu mudaharaado. Intaasiba waa la soo maray, suldaanow, haddaanan qaldanayn sanadkii horaa lasoo maray intaad sheegaysaan. Ninkaasi hadda uunbaa dhalinyartu buurta fuushay, isagaa buurta fuulay sanadkii hore markuu xilkii ka dhammaaday ee uu sharci darrada ku kororsaday ee uu xisbiyadii wakhtigii ka riday ee uu cidna maqli waayey ee mudaharaadkii xabadda ula dhacay, isagaa buur fuulay. Ma waxaad u malaynaysaa ninkaasi buurtaa inuu aayar ka soo degayo oo hadalkii iyo sheekadii hore uun haddii loo wado uu kaga soo degayo? Kagama soo degayo anisa ila tahay. Iminkana arrinka inamadaa buurta fuulay buu yar dabciyey oo dee waxa weeye haddii uu sidii hore ku socdo amba dagaal ku qaado, cabsi baa gashay bilaayo Hargeysaba dhalinyarta kugu kacday ama Burcaba kugu kacday. Haddii uunu taa ka cabsanayn wuu weerari lahaa. Marka ninkii xukunka saaray ee Siilaanyo ee isagaba mas-uul ka ahaa ee meel walba la soo dabaashay ilaa Qaaxo, wuxuu ku samaynayay weydinka ogaa. Kuwii kale iska daa, inuu halkaa shaani la soo fadhiistuu qarxinayay oo labadiisii sanee loo kordhiyey odaygaasoo weliba ay ahayd wakti yani duruufa keeneen oo abaara jireen, waa kii diidanaa ee lahaa maxaa lagu kordhinayaa. Halkaasuu shaani ula baxay. Hadda ninkii noloshiisaba lahaa ee kursiganba dhigay. War ninku waa ninkaa, cid kalena axsaan uma samaynayo. Marka ma ninkan xoog lagaga soo deji buurtaa uu koray Mise sidaad sheegaysaan, muxuu ahaa, sidii hore ahaatay oo magaranaysaa halkan iyo hebel. Hadday dhallinyartaas wuxuu uga jeedaa in hawshaa dhallinyartu iyo abaabulkaa uu baabi'iyo, dabeedna marka buurtaa lagu kala tago, dabeedna hawshiisii iska wato sidii hore, dhowr nina isku sasawiro. Intaa unbuu uga jeedaa. Hawshana nin baa ugu macallina, ninkaa Jabuuti joogaa ugu macallina ee cid waliba ka quusatay, aan cidna naf u hayn, walaa Ciise naf u hayn, Samaroon cus naf u hayn, Canfar naf u hayn, ee isaga iyo qoyskiisa waa formuladiiba ta uu ku socdaa. Markaa u malayn maayo ninkaa buurtaa xoog laga soo dejiye mooyaane in hadal lagaga soo dejinayo. Laakiin sideed intaasaan idin wey anu intaas waa comment. Su-aashayduna waxa weeye, sideed u malaynaysaan? Ha, intaa weeye.
Ha, halkaa adeer Suldaan kelmadun waxa weeyaan arrintaa usoo horta aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid, inaan soo dhaweynayno baryahan aanan arago iyo fikradihii kala duwanaa meesha ka baxay. Laakiin dee caqliga saliimka anigu kulaba shakhsi ahaan qofba sibuu la muuqdaa. Adeerkii Siciid iyo Ibraahim iyo fikradahooda iyagana aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiin meeshan waxaa muuqata qof walba oo arkaya Muuse inaanu sinaba si salmiyo sharciyo maaragtay daahfurnaan ah oo waddankan in lagu tartamo oo sidu marnaba inaanay ugu jirin. Habdhaqankiisa markaad eegtid, qorshayaashiisa markaad eegtid, taariikhdiisii hore marka dib loo eego, waynu ogeen buuggii Xirsiwaad, yani dee heerarka uu gaari jiray maruu ra-iisul wasaare uu doonayey markaa dee waayo aragnimadii aynu u leenahay inagu waa inaynu ku tusaale qaadano oo Muuse inuu sharci ku soo noqonayo oo oranayo tartan xalaalah ayaan la tartamayaa, oo Muuse mid baa u qorshaysan taa.